Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Waxaana heesma garhweyne. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wax kabedel ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxay wacad ku mareen inay soo qaban doonaan dhallinyarada qabyaalada ku faafisa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, kuwa ku nool welibana magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aydiin haynaa wararka dheeraadka ee ka soo baxaya geeridii madaxweynaha dalka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka iyo sidoo kale xubinteenii falanqaynta ee kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen dhalinyaro ay dhowaan ku xidheen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan qabashada ay soo qabanayaan dhalinyarada qabyaalada ku faafisa barta TikTok. Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhalinyaro dhowaan lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii wadayaan inay soo qaqabtaan dhalintan oo ku eedeysan kicin bulsho iyo sidoo kale falal amniga dhanka. Dhalintan xabsiga loo taxaabay oo u badan hablo weerar afkaa isku dhaafsaday aaladda TikTok ayay boolisku tibaaxeen inay ku xadgudbeen xeerarka dalkaasi, isla markaana ay waajibkooda marinayaan, iyadoo aan ilaa hadda la sii daynin hablihii aaladda TikTok caanka ka ah, kuwaasoo ku xidhan saldhigga booliiska ee magaalada Muqdisho. Dhanka iyo Itoobiya haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wax ka bedel ku sameeyey golaha xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo wax ka bedel ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa xilka wasiirka gaashaandhiga u magacaabay Caashe Maxamed oo hore xilkan u hayn jirtay, isagoo sidoo kale Maxamed Idriisna u magacaabay wasiiru xarunta dhaqanka iyo nidaamka dimuquraadiyadda. Lama sheegin waqti xaadirkan waxaa keenay isbedelku Abiy Axmed xukuumaddiisa ku sameeyey, kaas oo aan taaban wasaaradihii muhiimka ahaa. Haddii aynu eegno wararka idinka hayno bariga dhexana, waxaa ka mid a dalka Iiraan ayaa waxa uu galay 5 maalmood oo baroordiiqa kadib markii la xaqiijiyey saaka geerida madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraan ayaa galay 5 maalmood oo baroordiiqa kadib markii saaka la xaqiijiyey geerida madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga dalka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada xubinteeni falanqaynta oo inoo hayo Khaalid Cilmi.
Baadhitaan qaatay muddo 16 saacadood ah oo lagu baadigoobayay madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibraahim Raisi ayaa saaka subaxnimadii la xaqiijiyey geeridiisa, kaasi oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay inta u dhaxaysa waddanka Iiraan iyo gobolka Azerbaijan. Falanqeyn kooban oo ku saabsan kuma ayuu ahaa madaxweyne Ibraahim Raisi, halkee ayaa uu ku dhintay, maxaase sababay dhimashadiisa, haddii uuse meesha ka baxay maxaa ay ku dambeyn doontaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka Iiraan? Qodobadaas ayaan daawadayaal ku eegi doonaa falanqeyntan oo uu igala qeybgeli doono Nimcaan oo ku sugan waddanka Masar. Nimcaan ayaan marka hore soo dhaweynayaa. Nimcaan, waan ku soo dhaweynayaa KF Media, aad baan kugu soo dhaweynayaa, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawahay walaal, adi iyo bahda KF Mediaba aad baan u salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan u dhawahay, iyo daawadayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waa si wanaagsan Nimcaanow. Bal haddii aynu ku bilowno, kumuu ahaa madaxweynaha waddanka Iiraan ee saaka la xaqiijiyey geeridiisa?
Madaxweynihii hore ee Iiraan wuxuu ahaa qofka ugu sarreeya awoodda fulinta ee dalka Iiraan. Saan la wada soconno, dowladda Iiraan waxay ka kooban tahay laba qaybood: waa nidaam islaamiya, dhanka kalena waa nidaam dimuqraadiya. Markaa qaybta dimuqraadiyadda oo ay xukuumaddu golaha fulinta ugu horreyso ayuu ahaa qofka ugu sarreeya. Wuxuu dhintay, wuxuu dhashay madaxweynihii hore ee Iiraan 1960-aadkii ayuu dhashay, wuxuuna ka dhashay family diiniya, dad xagga diinta u janjeera ayuu ka dhashay. Isagu siyaasadda wuxuu kusoo biiray xilligii kacdoonkii Iiraan ee islaamismka uu xilka la wareegay, isagoo kamid ahaa xubni firfircoonaa ee markaa ixtijaajka iyo mudaharaadka qeyb lixaadle ka qaatay. Manaasib hore ayuu soo qabtay dalka Iiraan. Horey wuxuu u ahaa xeer ilaaliyaha guud ee magaalada Dahraan oo ah caasimadda Iiraan. Sidoo kale dhowr jeer buu uu magacaabay.
ninka ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, la yidhaahdo madaxweynaha ruuxiga ah ee ay leedahay Iiraan ama awoodda ruuxiga ay leedahay Iiraan. Dhowr jeer ayuu u magacaabay suldaadka diiniga iyo ku leeyihiin gaar u leeyihiin ayuu magacaabay. Hore wuxuu iskugu soo sharaxay madaxweynenimada 2016-kii, balse muun helin. Ugu dambeyn 2021-ka ayuu helay. Wuxuu ahaa nin awood weyn iyo shacbiyad weyn ku dhexleh Iiraan, waxaana loo saadaalinayey inuu ka dambayn doono Cali Khamenei oo ah awoodda ruuxiga ah ee maamusha Iiraan, oo isagoo iminka run ahaantii aad u weynaaday oo ilaa 85 jira. Waxaa loo saadaalinayay qofka bedeli doona inuu yahay. Marka taariikhdiisa intaasan kusoo koobi doonaa haddii la yidhahdo.
Waa si wanaagsan, Nimcaanow. Dhimashadiisa saaka ayaa la xaqiijiyey. Bal qaab nooceeya ayuu u dhintay, halkuuse ku dhintay?
Madaxweynuhu waxa uu ku dhintay socdaal isagoo kasoo socda xadka iyo kayo u dhexeeya Azerbaijan, halkaasoo laga furayey xaflad biyo xidheen oo lasoo dhammaystiray. Isaga iyo madaxweynaha Azerbaijan ba halkaas ku kulmay, waxayna soo fureen webigaas ama biyo xidheenkaas. Kadib soo noqoshadiisii ayuu madaxweynuhu shilkaa diyaaradeed uu ku dhacay, halkaasoo diyaaraddu ay shil kula gashay.
Markaa soo noqodkii bay ahayd xilliga shil ku dhacay?
Markii uu soo noqonayay bay ahayd markii uu shil ku dhacay.
Waa si wanaagsan. Diyaaradda ay ku safreen nooc ma ahayd?
Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad Amerikaana oo la yidhahdo Bell 412. Waa diyaarad casriya, walow ay diyaaraddu tahay diyaarad xilligii ay soo baxday ay ahayd taqriiban lixdamaadka akhirkiisii ay soo baxday, balse laakiin waa diyaarad la casriyeeyey oo loogu talagalay in madaxda adduunku, inta badanna waa diyaaradaha madaxda adduunka ay isticmaalaan, diyaarad helicopter weeyaan oo casriya. Kolley diyaaraddu waxay ka kooban tahay diyaaradahan waxyaabahan sanduuqa aswadka ee diyaaradda. Markaa haddii ay shil dhacdo oo kale lagu garto waxyaabihii sababaha ugu waaweynaa diyaaraddu shilka u dhacday. Kolley kaasaa ayaa wax badan soo shaac saari doona oo laga ogaan doonaa waxyaabihii shilka rasmiga ah ee keenay. Balse laakiin hadda waxyaabaha inoo muuqda ee ugu waaweyne dadku sheegayaan waxa weeyaan in diyaaraddu markaa au waxa xilli wadciga ayaa xumaa oo waxa jiray dhado badan baa da'aysay, meeshii marayana meel buuraayay ahayd. Saas daraaddeed diyaaradda ninkii waday waxa uu isku dayey markii uu arkay inuu xakumi kari waayo inuu dejiyo, dejitaankii uu dejiyey diyaaradda ayaa dejitaan aan ahayn sidii loogu talagalay, oo markaa diyaaraddu dhulka ayay ku dhacday, isla markadaana diyaaraddu way qaraxday oo way oloshay.
Waa si wanaagsan, Nimcaanow. Waxaa sheegtay in ay diyaaraddu wakti hore soo baxday ama la sameeyeyba lixdamaadkii oo se dib loo casriyeeyey. Dad badan oo warbaahin ah oo kuwa Soomaalidu ay ku jiraan baa qoraya in ay diyaaraddaasi diyaarad duuga ah ay ahayd. Taasi baltol maxaa dadka kaga jahal saari lahayd?
Diyaaradda runtii haddii la eego waqtigii ay soo baxday, waa run diyaarad yani hore bay ahayd, balse laakiin diyaaraddu nambaray leedahay. Nambarkan iminka 412 wuxuu ahaa nambarka ugu casrisan ee xilligan diyaaradda nooca ugu dambeeyay imika lasoo saaray bay ahayd. Markaa xagga mushkiladdu xagga diyaaradda mayaan ahayn, balse laakiin cillad farsamoodna way dhici karta. Horta aslan si rasmi imika looma ogaanin sababtii ka dambeysay, oo kolley waxaa la ogaan doonaa baadhid, marka baadhid lagu sameeyo diyaaradda ayaa lasoo saari doonaa. Balse laakiin waxa weeyaan diyaaraddu may ahayn diyaarad duugowday ama diyaarad qadiima may ahayn.
Wadamada Bariga Dhexe oo ay Israa'iil la ku jirto oo dhowaan ay dagaal dhex maray waddanka Iiraan, bal qaab nooceeyaba uga falceliya ama looga dareemayba dhimashadaasi madaxweyne Raisi?
Runtii wadamada Bariga Dhexe oo dhan waxa ay qayb lixaadle ka qaateen markii diyaaradda la waayey in ay isku dayaan iyaga laftoodu inay ka saacidaan dowladda Iiraan sidii loo soo heli lahaa marka u horeysa diyaaradda iyo madaxweynaha iyo wasiirka khaarijiga wafdiga ay hogaaminayeen in lasoo helo. Aad bay iskugu dayeen dowladaha sida degdega iskugu dayey inay Iiraan ay saacidaan. Waxa ugu horreysay dowladda Turkiga oo iyadu soo dirtayba wafdi la raadiya diyaaradda markii hore ee la la'aa. Yurub oo kale waxa iyadu codsatay haddii ay dowladda Iiraan ka codsato inay iyada laftoodu ka caawinayaan. Markii dambe warka geeridu uu noqday war official ay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqdayna, dowladaha Bariga Dhexe oo dhan way kasoo tacsiideen, iyadoo ay ku jirto dowladda Israa'iil. Weliba Israa'iil waxay intaa usii dheereed inay iska fogeysay inay qayb ka ahayd shilkaa ama dhibkaa meesha ka dhacay, oo sarkaal u hadlay wuxuu sheegay inayna Israa'iil ayna ka dambeyn haba yaraatee wax sal iyo raadan ayna ku lahayn arrinkaa dhacay, balse waa arrin dabiici oo iska dhacay.
Waa si wanaagsan. Su-aashii ama gabagabadii baan kusii siqaynaaye, haddii uu madaxweynihii waddankaasi Iiraan meesha ka baxay, siyaasadda talo waddanka Iiraan maxaa iska bedeli doona, maxaase la filayaa inay ku dambeyn doonto?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima in la isweydiiyo. Talow mar haddii madaxweynihii meesha ka baxay, maxaa iska bedeli doona siyaasadda Iiraan? Runtii Iiraan waa dal islaamiya weeyaan oo dhan kalena dimuqraadi ka ah. Marka madaxweynuhu wuxuu awooddiisu ay ku koobnayduun golaha fulinta iyo xukuumadda keliya, balse laakiin Israa'iil waxay leedahay golaha sare ama murshidul aclaa, iyagu waxay u yaqaanaan hogaamiyaha ruuxiga, kaas oo weli isagu nool jirana. Saas daraaddeed waxa ay u dhowdahay inayna siyaasaddii arrimaha dibadda ee Iiraan ayna wax badan iska bedeli doonin, maadaama ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan gebigeedaba oo maamulo murshidul aclaa oo ah hogaamiyaha ruuxiga ay Iiraan leedahay. Saas daraaddeed wax weyn oo siyaasaddeeda arrimaha dibadda iska bedela lama fili doono. Waxaana saas caddeeyey isla hogaamiyaha ruuxigaa Cali Khamenei oo u sheegay dadka Iiraan inayna wax badan iska bedeli doonin. Isla markadaana waxaa loo magacaabay ku-xigeenkiisii isaga inuu madaxweyne noqdo. Ku-xigeenkii ku xigi jiray madaxweynaha hadda dhintay ayaa loo magacaabay inuu madaxweyne noqdo. Sidoo kale waxaa 50 cisho loogu qabtay in doorasho la qabto si madaxweyne cusub loo doorto, taasoo keeni karta in xukuumadda cusub ay dalka ka dhalato, taasoo isbeddello gudeed keeni karta, oo waxaa laga cabsi qabaa in dadku ay sameeyaan isbeddel dhanka gudaha, maadaama oo doorasho ay kusoo food leedahay.
Waaga daawadeen, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa falanqayntii aynu ku eegeynay geerida Allaha u naxariistay madaxweyne Raisi. Falanqayntan oo igala qeyb qaadanayay Nimcaan, anigiyo Nimcaanba, intaaynu mid lamida tan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixaan war caalamka iyo geyga Soomaalida idinka haynay ood kala socoteen KF Media TV. Waa aniga iyo bahda barbaarta KF Media TV oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.